Kumanaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo gaaray furmaha Guumeys iyo duleedka Oog iyo dhaqaaqyo culus oo halkaasi ay ka bilaabeen, xilli madaxweynaha Khaatumo State Cabdiqaadir oo Firdhiye oo amaro culus siiyey saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, iyo Somaliland oo hanjabaadiyo isdabajooga ka soo saaraysa duulaankeeda gobolka Sool. Qaraxyo lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug, xilli mas-uuliyiin uu ku jiro Senatar Cabdi Qaydid uu dhaawacyo culusi kasoo gaaray qaraxa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray furmaha dagaalka ee Guumeys iyo sidoo kaleeto duleedka Oog. Ciidamadan oo ah kumanaan kasoo kala ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa saaka lagu arkaya iyagoo kusii qulqulaya Guumeys iyo sidoo kale duleedka Oog oo ay ka samaysanayaan fariisimo culus. Saacadii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa gaaray ciidamo kala duwan iyo saraakiil ka mid a ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale ciidamadan ayaa lagu arkayaa gaadiidka waaweyn ee dagaalka ee xambaara hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale kan loo adeegsado burburinta fariisimaha ciidamada kala duwan. Ciidamadan SSC Khaatumo ee gaaray saaka furmaha dagaalka ayaa aada ugu sii siqaya halka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee Oog, oo lagu diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in loo diyaariyey duulaan ay kusoo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa saaka kaabiga ku haya iyaga oo aan wax badan u jirin fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland, xilli dhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen halkaasi oo lagu arkaya ciidamo fara badan oo ka mid ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale saraakiil hor leh oo gaaray furmaha dagaalka, iyagoo qeyb ka noqonaya hogaaminta ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Khaatumo State Cabdiqaadir oo Firdhiye ayaa amaro culus siiyey ciidamada SSC Khaatumo, isagoo ku amray in ay ka jawaabaan haddii Somaliland ay taaka usoo dhaqaaqdo dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir oo Firdhiye ayaa sheegay in haddii Somaliland ay daadaansi iyo guluf dagaal samaysay, in ciidamada SSC Khaatumo aysan gacmaha laaban doonin oo ay diyaar u yihiin in ay weeraraan fariisimaha ku yaala gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay Muuse iyo kooxdiisu haddii ay far taagaan, shan baan u taagaynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Firdhiye. Saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ayaa soo saaraysa hanjabaadyo isdabajoog oo la xiriira in mar kale ay duulaan culus ku qaadaysa deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in mar kale ay dib ugu laabtaan fariisimihii laga saaray 25-kii bishii hore. Labada dhanba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay diyaargarow dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culusba ay ka wadaan. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in gaari lagu soo raray walxaha qarxa ay saaka kooxda Al-Shabaab ku weerareen ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ku sugnaa deegaanka Laas Gacamey ee gobolka Mudug. Geerida ugu yaraan hal askari ayaa la xaqiijiyey, sidoo kalena Senatar Cabdi Qeybdiid iyo ciidamo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Saraakiil ciidan oo ku sugan Laas Gacamey ayaa warbaahinta Warqaba 24 u sheegay in Cabdi Qeybdiid uu naqaska ku dhegay, sidoo kalena dhaawac fududi uu kasoo gaaray wejiga. Qaraxan oo ciidanku isku dayeen inay fashiliyaan ayaa kusoo dhowaaday guri ay deganaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdi Qeybdiid iyo Cabdisalaan Dhamacad, waxaana saddexdaasi mas-uul kusoo dumay gurigii ay halkaasi ka deganaayeen. Hadda waxaa naloo xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaan Dhabanacad ay caafimaad qabaan, balse Cabdi Qeybdiid uu naqaska ku dhegay, dhaawac fududna uu kasoo gaaray wejiga. Dhaawacyadii ayaa loo qaaday Wisil ilaa iyo Gaalkacyo. Ma jiraan wax weerara oo qaraxaasi gaariga lagu soo raray kadib ka dhacay deegaanka Laas Gacmey oo 9 kilomitir u jira magaalada Bacaadweyn. Ciidamada ku sugan deegaanka Laas Gacmey oo maalin ka hor laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Ayaa isku diyaarinayay inay maanta xoreeyaan magaalada muhiimka ah ee Bacaadweyn. Taliyaha NISA Mahad Salaad oo mas-uuliyiintan la tagay deegaanka uu qaraxa ka dhacay ee Laas Gacamey ayaa shalay galab u gudbay deegaanka Xinlibi oo isna maalin ka hor laga xoreeyay dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Xaaladda furinta xigta Bacaadweyn ayaa saaka aada u kacsan, waxaana lasoo sheegayaa in ciidanku ay saaka ku dadaaleen inay fashiliyaan qaraxaasi, balse uu xoog ku soo gaaray goob xasaasi ah oo ay madaxda xilligaasi ka agdhoweyd. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalay qarax uu ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo daryanka jugta qaraxaasi laga maqlay inta badan magaalada iyo nawaaxigeeda. Qaraxan oo ahaa nooca aana weli si rasmiga loo xaqiijin ayaa lagu soo weeraray guri ku yaala magaaladaasi oo ay ka deganaayeen ciidamo macwuusley ah oo ku heyba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ku dhowaad shan qof ay ku geeriyootay qaraxan, dhaawacna uu intaasi ka badan yahay, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsanaa ciidamada macawiisleyda ee la beegsaday ee kasoo jeeda beesha Gaaljecel. Laguma guuleysan in gacanta lagu dhiga raggii ka dambeeyey qaraxaasi, sida ay wararku sheegayaan, inkastoo ciidamada ammaanka ay magaalada ka wadaan howlgallo baaritaano ah. Lamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle iyo kuwa magaalada Jowhar ayaana ka hadlin qaraxan oo ahaa kii ugu horreeyey ee bishan ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Dagaal toos ah ayaa goor dhaweyd ka qarxay deegaanka Cunaqabad ee duleedka magaalada Hargeysa, kadib markii halkaas ay isku aruursadeen dhalinyaro jabhada oo sheegtay jufada Arab ee beesha Isaaq. Jufadan ayaa degan tuuladan Cunaqabad lagu magacaabo, waxayna halkaas ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi. Balse Muuse Biixi ayaa sidii looga bartay halkaas u diray ciidamo ka tirsan kuwa booliska, waxaana ciidamadan ay ka howlgelayaan ammaanka iyo sidii Cunaqabad dib loogu soo celin lahaa nabadgelyada, sida xukuumadda Muuse Biixi ay sheegtay. Balse dadka deegaanka ayaa qaatay go'aan ah in ay u midoobaan ciidankan, jawaab cad siiyaan, sida ciyaalkii RRU ee loo diray buurta Gacan Libaaxna lagu murmo geeridooda iyo noloshoodaba. Taas ayaana sababtay in si toos ah ay xabad u bilaabato. Muuse Biixina ciidamo badan ayuu durbo u diray goobta dagaalka uu ka soconayo, isagoo sheegay haddii dagaalkan maanta looga adkaado oo Cunaqabad ciidamadiisu ay gacanta ku dhigi waayaan, inay muujinayso in meel walba oo la isku fala saaray looga adkaaday, lama huraanna ay tahay in la meelmariyo dhammaanba rabitaanka bulshada iyo sidoo kale in dhankooda tallaabo cad laga qaado. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ciidamadiisa u diray dhankaas iyo magaalada waa ama deegaanka Cunaqabad, halkaasoo aan ka fogeyn magaalada Hargeysa. Taas ayaana waxay sababtay in si toosa dhinacyadu ay uga fakaraan go'aanada ay qaadanayaan, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Deegaankan lagu magacaabo Cunaqabad oo ay jifada Arab degto ayaa waxaa lasoo warinayaa in ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Darawal oo siyaasi deegaankaas kasoo jeeda ah, jifada Arabna kasoo jeeda, uu si weyn u diidan yahay qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Muuse Biixi ay ku dooneyso in doorashooyinka ay isku saarto. Taasna waxaa lagu sheegay in lama huraan ay tahay in la meelmariyo qaabka ay dooneyso in doorashooyinka la isku saaro. Cabdilaahi Darawal, walow uu la kulmay xubno ka tirsan kuwa baarlamanka maamulkan ama nidaamkan Somaliland ka socda ay dhanka doorashooyinka loo xilsaaray uu la kulmay, haddana waxa uu iska diiday dhammaanba soo jeedintii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee ay u sameeyeen. Wuxuuna Sacad u sheegay inaysan aqbali doonin, ay diideen, islamarkaana ay u arkaan inay tahay wax loogu danaynayo dad gaar ah oo arrimahan lagu naasnuujinayo. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in ay ka sii darayso deegaankan Cunaqabad.
Dagaal toosa ayaa lasoo warinayaa hadda inuu ka soconayo kadib daqiiqado ka hor oo ay si toosa xabadda u kululaatay, waxaana dagaal ka bilaabay ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi oo halkaas u diray. Waxay u badan yihiin ciidamo boolisa, walow markii dambe ciidamada nooca loo yaqaano taraafikada iyo kuwa madaxtooyada uu si toosa ugu xoojiyey. Xaaladdu marka ay kululaatay, daqiiqada ka horna xabaddu si toosa u kululaatay, ayuu halkaas Muuse Biixi waxa uu u diray ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad casta ee madaxtooyada ilaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa wadooyinka ee loo yaqaano taraafiga. Dhammaantood waxa uu ku amray inay ka qeyb qaataan dagaalkan oo uu ku sheegay inuu yahay mid nabadgelyada iyo kala dambeynta tuulada Cunaqabad lagu soo celinayo. Jifada Arab ayuu Muuse Biixi weli yaraysanayaa. Marka laga hadlayo Garxajis oo iyagu samaystay jabhad buur saaray, waxa uu ku dhici waayay Muuse Biixi in uu u diro ciidamo yaryar ee taraafig amaba koofiyad cas. Taas bedelkeeda ciidamada u arkeeyey kuwa qeybta ka howlgelaya gudaha ee booliska inay ugu tayo fiican yihiin ee loo yaqaano RRU-da ayuu u diray. Waxaase ka dhacday kabtay ma aragtay oo RRU-dii dhegtaa dhiigga loo daray, meydad bay ka carareen, kuwana inta qaateen ayay Hargeysa ku aasteen. Xilligaas ninka lagu magacaabo Muuse Biixi waa uu hanjabay, si adag ayuuna uga hadlay xaaladaha ay wajahayaan iyo sidoo kale deegaanadooda xaaladaha ka taagan. Waxaa uu hanjabay in jabhadan gacan bir ah lagu qaban doono, taase ma dhaqangelin oo hadda isaga ayaaba leh waxaan idiin fidinayaa cafis ee buurta kasoo degta, kasoo dhaadhaca buurta oo imaada deegaanadiina. Iyaguna waxay ku adkeysanayaan inay buurtooda joogayaan ilaa doorashadu inta ka dhaxaysana ay halkaas ka waardiyeynayaan doorashooyinka, sanduuqyada iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Naflacaariga SNM tan waxay uga dhigan tahay fashil kale oo hor leh, weliba waa ceeb iyo fadeexad in mar kale jifada Arab oo ka mid a jifooyinka yaryar ee Isaaq ay weerar intaa la eg samayso.
Qoorqoor waa madaxweynaha Galmuduge, Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad oo ka badbaaday weerar ismiidaamin ah. Khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha dowladda ayaan daawada barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo warbixinta. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno xildhibaano ah oo la socday ayaa xalay ku hoyday deegaanka la yiraahdo Laas Gacamey oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Xildhibaanada la socday Qoorqoor waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaanka ugu da-da weyn golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Xubnahan ayaa halkaas u tegay inay ka hogaamiyaan guluf qorshihiisu ahaa in maanta lagu qabto magaalada Baacadweyn oo ka mid ah meelaha ay argagixisadu ka joogto gobolka Mudug. Saaka aroortii kooxaha argagixisada ayaa la sheegay inay weerar ismiidaamin ah oo u adeegsadeen gaari iyo qof naftii haliga ah inay kusoo qaadeen deegaanka Laasgacamey oo ah halka ay xalay madaxda ku hooyatay. Laba askari ayaa la sheegay inay ku dhimatay weerarkan, halka ay saddex kale ku dhaawacmeen. Miisaanka qaraxa ayaa sidoo kale la sheegay inuu dumiyey guryo ay ku jiraan kuwii ay madaxdu degganaayeen, taas oo keentay in madaxda qaar ay soo gaarto jug aan badnayn. Laakiin Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad oo ahaa bartilmaameedka kooxda intuba waa ka badbaadeen weerarka, sida aan kasoo xiganay xubnaha la socda madaxda ee halkaasi joogta. Deegaanada laga saaray argagixisada waxay u qaybsameen qaar shacabkii ka barakaceen iyo kuwo ay shacabkii weli joogaan oo aanay kooxda raacin. Deegaanadan aanay dadku ka barakicin ayaa u baahan ciidanka dowladda Soomaaliya baaritaan gaar ah, maadaama ay dhici karto inay magaalooyinkaas ku hareen dad weli kooxda daacad u ah oo la shaqeeya. Weerarkii ay saaka kooxdu soo qaaday ayaa ujeedkiisa lagu sheegay mid ay rabtay inay ku baajiso gulufka ku wajahan Bacadweyn, laakiin ila amni ayaa u sheegay warbaahinta inaanay waxba iska bedelin qorshe ay dowladdu rabtay inay saacadaha soo aadan ku qabato Bacadweyn, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo dowladeed Iyo kuwa deegaanka ah oo iyaguna u dhaqaaqay dhanka Camaara, halkaas oo ay weli argagixisadu joogto. Dagaalka ka socda Galmudug ee lagula jiro kooxaha argagixisada wuxuu kaga duwan yahay kan deegaanada kale in madaxdu ay furinta joogaan oo ay dhibka iyo dhaxanta la wadaagayaan ciidanka xoogga dalka iyo midka deegaanka. Dhowaan qabashadii magaalada Ceelgaras ayaa sababtay geerida xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug iyo mid ka tirsan golaha deegaanka ee Dhuusamareeb, waxaana sida muuqata madaxda labada heer dowladeed ee kasoo jeeda Galmudug ka go-an inay dadkooda ka dulqaadaan dhibaatada argagixisada. Fikirkaada qaybta hoose, daawada, fadlan inagula wadaag.